Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, waa xubinteena ciyaaraha iyo caalamka. Wararkii ugu dambeeyey koobka adduunka oo soo dhammaaday, Argentiin ayaa ku guuleysatay wacdaraha Messi xalay dhigay, Dembele oo xalay ceeboobay, Mbappe oo xalay isna adduunka ka yaabsaday. Messi riyadiisi waa rumooday. Haddaba daawadantaas aan kaa dabageeyo. Xalay tole waxaa dhacday ciyaar aad iyo aad u xiiso badan oo u dhexaysay Argentina iyo France, iyada oo midka kale u awood sheegtay. Ciyaartu waa bilaabantay, midna gool laguma lahayn, midna eberumay qornayn, midna harumay qornayn, laakiin dadaal fara badan ayay la yimaadeen Argentina. Sidaasna waxaa la yimiday dadaalka badan waxaa sameeyey ninka la yidhahdo Di Maria. Waa lama joojiye, waa ninka maanta oo dhan kugu soo soconaya. Di Maria wuxuu sameeyey, wuxuu kusoo dhaqaaqay speed inaba caadi ahayn, isaga oo Dembele soo ceebeeyey oo soo qaawiyey baynu odhan karnaa. Dembele haddaba uu ka daba yimiday, waxaanu ku galay penalty ayuu ku galay. Messi wuxuu ku dhaliyey goolkiisii penaltiga ugu horreeyey oo uu Di Maria ku galay, Dembele ku galay ayuu dhaliyey. Sidaasna waxaa loogu yeeshay France hal gool ayaa loogu yeeshay. Haddana isku dhiibasho kubadeed oo ka dhex dhacday garoonka dhexdiisa, Argentina ayaa isku dhiibasho kubadeed samaysay, waxaana labeeyeen goolkoodii labaad ee ay kusii dheereysanayeen hogaanka. Nimanka mushakalka waa Faranska ee iskugu jira madow iyo cadaanku may niyad jabin, dadaal fara badan ay la yimaadeen, weerar fara badan ayay soo qaadeen, iyadoo oo tababaraha Faransiisku uu markiiba fikiray, wuxuuna soo bedelay Dembele iyo Giroud ayuu soo bedelay, isagoo Thuram iyo kusoo bedelay ciyaartoy kale. Weerar fara badan ay la yimaadeen. Kambiyada hore ciyaartu waxaa kusoo dhamaatay 2-0 ay Argentina ku hogaaminayso ciyaartii xalay ay ku hogaaminayso. Markii isku soo laabashadii dambe, Argentina tababaraheedu waxa uu sameeyey qaladkii ugu weynaa oo ahaa inuu Di Maria saaro, waayo Di Maria wuxuu kaa mashquulinaya ciyaartoy fara badan. Markuu Di Maria ciyaarayo mise wada ciyaarayaan, Di Maria waa nin inta badan saameyn garoonka dhexdeeda ku leh. Messi waxay ku kala duwan yihiin waxa weeyaan, Messi kubadda wuu qabtaa, wuu dhiibaa, laakiin Di Maria kubadda wuu jiidaa sida Dembele oo kale. Inkastoo xalay tolo Dembele uu Di Maria ka fadhiisiyay ciyaarta, Di Maria waa nin taariikh ku leh inuu ka fadhiisiyay ciyaartoyda sida Puyol oo ka fadhiisiiyey ciyaaraha adduunka oo dhan buu ka fadhiisiyeyba. Puyol waa waxa ahaa daaficii ugu adkaa ee Barcelona, wuxuuna ka fadhiisiyey ciyaaraha, isagana ka fadhiisiyey sabab ahaa isagoo kubadda u istaagay haddana ugu soo qabtay, sidaas ayuu kaga hadhay ciyaaraha. Xalay toona Dembele waa ka saaray runtii ciyaarta, iyadoo la bedelay oo bedel lagu sameeyey. Haddaba nimankani waxay la yimaadeen weerar fara badan, Camavinga la soo geliyey, dhammaan wixii cadaanka ahaa oo dhan ilaa Griezmann baa la saaray. Waxaa soo haray hal nin ayaa wax cadaanaba ciyaarayba, dhammaantood Afrikaan isku bedelay garoonkii. Dadaal fara badan ayay la yimaadeen, waxaa iyagana lagu galay penalty, waxaa la yimaadeen gool ayay la yimaadeen. Ciyaartu waa socotay, haddana waxay soo abuureen fursad ayay soo abuureen. Mbappe oo ahaa ninka xalay toole aad garoonka uga dhex muuqday, goolku waa labeeyey, baraaj ayayna ciyaartii saas ku noqotay. Toddobaatanaadkii mar 80-kii ciyaartu markay ahayd baraaj ayay ahayd, ciyaartu sidaas ayaa kusoo dhamaatay. 90-kii mir saas kusoo dhamaaday, extra time ayaa lagu daray. Haddaba extra timekii gool ayay la yimaadeen Argentintu, Mbappe-na isaguna goolka waa keenay. Wuxuu ahaa xalay toole ninka afar gool ayuu dhaliyay xalay toole. Markaa ninkan waa nin aan la saashan karin, waayo nimankan wax awood ayaa jirtay xalay toole garoonka joogtay oo dabada ka riixaysay, waayo waxa fadhiyey madaxweynahoodii dhammaa ayaa garoonka dhex fadhiyay. Markaa markuu madaxweynahaagii ama qof aad ka xishoonaysa ama waalidkaaga kale joogo, waad xifaaltamaysaa, waad ficiltamaysaa, goolasha lagu leeyahayna runtii waad keenaysaa. Xalay toole nimankani aad iyo aad ayay u cadareeyeen, laakiin waxaasoo dhan waxa beeniyey oo joojiyey oo joojiyihii noqday xalay toole waa Messi, waa GOAT ninkani. Messi riyooyin badan ayaa u rumoobay. Waa ninka haysta La Liga ayuu haystaa, Champion ayuu haystaa, Copa del Rey buu haystaa, Cup of America buu haystaa, World Cup buu haystaa, toddoba Ballon d'Or meel ayay ugu tiirsan yihiin. Sanadkan waxaa la rajeynaya haddii ciyaartiisu fiicnaato inuu sideed Ballon d'Or qaado, waana ciyaartayga abad haystay sideed Ballon d'Or. Messi waa ninka xalay toole Mbappe unba gooldhalinta ka qaaday, waa ninka labaad ee gooldhalinta hogaaminayuu ahaa. Markaa Messi xalay toole sharaf ayuu soo hoyay wadankiisu. 36 sano wadankiisu kama soo qaybgelin koobka adduunka, ma qaadin wax koob adduuna. Waxaa ugu dambeysay 36 sano ka hor ayaa ugu dambeysay, laakiin xalay toole waxaa laga dejiyey Brussels ayaa laga dejiyey koobkii, Paris lagama dejin. Xalay toole runtii waxay ahayd habeen innaba caadi ahayanay ahayd, maadaama oo Messi tahay sanadkiisii ugu dambeysay koob adduunka uu ciyaarayo. Xalay toole waa ismuujiyey, waxaana la sheegayaaba inuunu ka fadhiisanayn koob adduunka oo uu sanadaha dambena ciyaari karo. Haddaba.
Ninkani xalay tolo ciyaartaasi waxay ahayd ciyaar aad iyo aad u xamaasad badneyd. Mbappe wuu u qalmiyey inuu koobka qaado maadaama afar gool dhaliya. Haddana nimanka Argentiniyaanku waa niman ka aga ciyaareen nin khabiira. Messi ayay kaaga ciyaareen, waa niman khibrad fara badan leh. Di Maria xalay waxaa la arkayay markuu goolkiisii dhaliyey, goolka labaad isaga ayaa dhaliyey, waxaa la arkayay isagoo farxad darteed la ooya. Haddana markii goolka laga baraajiyey waxaa la arkay isagoo murugo goolka garoonka dibaddiisa la ooya. Markaa nimankan waa u qalmayeen, in badan way hari gaadheen. Argentina halkan ay soo gaadhay waxay kusoo gaadhay qarjajac iyo dhibaato fara badan iyadoo soo martay. Waad ogeedeen ciyaarta markii bilowgii u horeysaba koobka adduunka iyagaa lagu bilaabay, Sacuudiga ayaa ka yaabsaday oo ka badiyey. Haddana waa soo socdeen, Netherland ayaa ku dhegtay oo isla gaadhay extra time, waa ka soo gudbeen Croatia. Haddana aduu waxay soo ciyaareen wadamadii badan badankooda ay la soo ciyaareenba, qararac iyo qarjajac ayay kusoo gaadheen. Xalay toolana waa ku dhibtoodeen iyagoo extra times la gaadhay. Markaa Messi waa u qalmaa inuu koob adduunka qaado maadaama uu goosdambeed iyo xas ka soo saaray, waa u qalmaa inuu koobka adduunka qaado.